Waxaan rabaa inaan dhowr qodob kor istaago. Waxaana jeclahay in lay dhegaysto oo hadalka aan yarayno, hadal hadalkama dheere. Ta koowaad, waxaan rabaa doorka haweenka, sida Xaliima xustay, ay ka qaateen yagleeliddii dowladda Puntland, oo ay ka mid ahayd markii la isu soo qaxay, Boosaaso la yimi oo wixii laga sheekaynaya ka dhaceen. Booliiska waxa degganaa dad soo qaxay, gabdho ay ka mid yihiin Hufan Cartan, Ardaga Cayte iyo kuwo kaloo fara badan, Allah u naxariisto dhammaantooda, ayaa waxay seexdeen dekadda oo yidhi nimanka cashuur qaadi maysaan haddaan booliiska la dhisin. Markaan dhahno markaa dowladnimadii waxay ka bilaabantay halkaas. Ilaa maalintaa ilaa maanta haweenku waxay ka yihiin lafdhabarta dowladda Puntland. Waxaana leeyahay haweenka Puntland hambalyo baan leeyahay, halkaas laga sii wado. Puntland looma dhisin inaynu reer Puntland kaliya ay u tahay dowlad, waxay u noqotay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya meeshii nabadda loo soo doontay waxay ahayd dhulkan Puntland. Reer walba iyo faamil kasta guryahooda waxaa joogay 30, 50 qof oo ay quudinayeen. Waxay ahayd hooyadii Puntland, waxaa noqotay magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kaleba, waxayna muujiyeen walaalnimo, Soomaalinimo. Welina reer Puntland waxay wadaan arrintii iyada ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi waxa uu xambaarsan yahay dhaqankii iyo firkii reer Puntland, wuxuuna ku matalayaa dhammaan shacabweynaha Puntland inuu u qareemo jiritaanka dowladda Soomaaliya. Jiritaanka dowladda Soomaaliya runtii waa laga sanqariyey, marxaladahay soo martay ku noqon maayo, laakiin waxaan rabaa inaan xuso federaalismka wax la yidhaahdo oo uu madaxweyne Farmaajo geed dheer iyo geed gaaban u koray in la baabi'iyo. Hadday Puntland dabacsanaan lahaydna mar hore ay baabi'i lahayd, laakiin Puntland iyo ka go'naanshaha federaalismka iyo in dowladda Soomaaliya ay cagaheeda ku taagnaato ayaa wax badan oo ay ku riyoonayeen dadaan rabin Soomaaliya inay gaadho meeshay rabto ragaadiyey ama dib u dhigay. Haddii saxan dhoobo ah, Soomaaliya waxay noqotay saxan dhoobo ah oo dhulkaa ku dhacay, firirba meel aaday. Markii firirba meel aaday, dowladda Puntland iyo yegleelideedii waxay isu soo dhoweysay walaalnimo. Markii Puntland la aasaasay, dadaan dowlad haysan oo waxba haysan oo hogaamiye kooxeedyo ah ayaa isu keentay, halkaasaana Galmudug iyo dowladii kale saa uga sii dhismeen. Waa ka go'naansho iyo mataqaanaa in la helo dowlad Soomaaliya bay ahayd. Tiiyo marxalado badan soo martay, maanta in shaki la geliyo doorasho waa wax laga xishoodo, waa wax aad looga xishoodo. Dowladda Puntland ma idinla tahay inay jiri lahayd haddii madaxweyne walba markuu shantiisa sano dhammaysto uu maalmo ku darsado? Ma nabad baynu haysan lahayn? Ma haysaneen, jiritaanna ma haysaneen. Waxa keenay dadka Puntland, madaxdeenna iyo siyaasiyiinteennu inay ixtiraamaan dastuurka, oo qof walba maalintay ka dhammaato uu qof kale qori isku dhiib sameeyo oo qof kale la tartamo. Waxa dhacday Puntland cod khaldamay baa lagu kala adkaaday, cod khaldamay waana lagu kala dhaqaaqay. Waxay tusaysaa taasi waxayna tusaysaa dowladnimada iyo inaynu sidaynu u jecelnahay inay jirto jiritaanka dowladnimada inaynu fahamsannahay. Waxaan leenahay ha la fahmo waxbay dastuurku. Dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhaartay 4 sano, afartii sano waa dhammaatay. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahadnaqo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo fuliyey si nabadana ku dhammeeyey xilligii loo doortay inay wareejiyaan. Waxaan ka mid ahaa bulshadii rayidka oo Xamar joogtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 habeen doorashadii ka harsan tahay baan meeshii uu doorashada ku diyaarsaday la yidhi lacag baa taal, waxbaa yaal. Beesha caalamka iyo bulshada rayidka waxaa la yidhi meeshan waa in doorashada laga beddelaa. Wuu u hoggaansamay, waana laga beddelay. Miyaa aragteen bulshada rayidoo shaqaysa oo cod leh? Sida bulshada rayidka loo baabi'iyey ama codkooda hoos loogu dhigay ayaa la rabay in federaalismka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahba hoos loogu dhigo. Waxa weeye Puntland waxay u soo dhabar adeegtay 4 sano oo wixii mashaariic ay xaq u lahaayeen aanay waxba ka helin. Ciidanka 18,000 lagu sheegay Puntland kuma jirto, lagamana mid dhigin. Agaasimayaal baa joogi jiray Puntland, waxaa joogi jiray jagooyin fara badan, intiiba waa laga dhammaystiray, waa laga xaaqay. Arrintaas waxa loogu dhabar adeygay Dowladnimo jacayl dowladda hadda Soomaaliya ka jirta waa mid nugul. Puntland inay nuglaashahaas aysan iyadu qayb ka ahaan ayaa waxaasoo dhan loogu aamusay. Waxa mashaariicdii aan xaqa u lahayn oo naga maqnayd loogu aamusay in nuglaashahaas aan berri Puntland baa maaragtay. Laakiin markii xilkoodii dhammaaday in la yidhahdo waa sii haysanaynaa oo wixii loogu talagalay horumarinta shacabka masaakiinta ah oo abaaraysan oo maanta ogtihiin waxa ka taagan in lacagtoodii lagu bixiyo waxa la yidhaha CBB da ama cayayaanka baraha bulshada oo ay kuwo nolosha ka dhacay ay maaragtay waxay doonaan ku hadlaan. Arrintaas waa waxa laga xishoodo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninba dhiishuu ruxdo ayuu caanaheeda dhammaa. Haddii dhiil aan la culin caano lagu shubto, waxaa ka caanihii qurunka ahaabaa kaaga soo baxaya. Dhiil la hagaajiyey oo la culay haddii caano lagu shubana caano udgoon baa ka soo baxaya. Qof walbana madhaxa uu dhigtay waa taagan yahay. Maanta waxa waaye miidiyaha jira. Shalay markuu lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma tartamayo, oday baa noqonaya, maantana laga fujin la'yahay. Waxyaalaha anigu waxaan u sababaynayaa wiilka iyadoo dowladdii jirtaa dibadda loo diray, wax la soo maray ma oga, una malayn maayo inuu Soomaaliya ku xirnaa. Hadduu Soomaaliya ku xirnaan lahaayo marxaladihii isbeddelay uu ogaan lahaa, sidaa ma uu yeeleen. Waxaan leenahay dadku indhahay kala hayaan madaxweyne, dadku xilligii hore lama joogo, waa la baraarugsan yahay. Waxaan leenahay intaa in ka badan ceeb ha ka qaadin, intaa in ka badan ceeb ha ka qaadin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madasha badbaadada qaran ee Xamar laga aasaasay oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madashaas ay ku jiraan dhammaan saamilaydii iyo dadkii rabay Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto, in qarannimo la helo, in dowladnimo la helo. Madashaas waxaan leenahay idinkaa guusha leh, waan idin garab taagannahay. Soomaaliya ma aha afarta wiiloo caadiqaataha ah oo ka hadla meelaha. Soomaaliya dhammaanteed waxaa jooga dad fahansan hayaanka lagu jiro oo ah mar in la arko Soomaaliya oo federaalisamkeeda iyo dowladnimadeeda qaran ay guulaysatay. Insha Allahna waa la gaarayaa, waa la gaarayaa. Gabdhuhuna waa lafdhabarta. Waxaan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa gabdhaha matala oo baarlamaanka ku matala oo maanta ay ka yeeraysa oo madaxweynayaasha qaybtooda aflagaadaynayay, arrintaasi ma qabato. Annagu sharci baan ka hadlaynaa, ma mudno madaxweyne aan aflagaadayno, ma mudno qof shakhsiya in aflagaadayno, laakiin wixii sharci ah waa la sheegaya. Madaxweyne Farmaajo hadduu bannaankaa joogi lahaa cidina wax kama sheegteen, laakiin maanta 3dii bilood baa u go'aysa, welina uma diyaarsana in uu dowladda iyo xukuumaddii iyo wuxuu hayay iska daayo. Waa arkaysaan maanta in la leeyahay waxbaa loo codaynayaa, 2 sannaa la rabaa, taasna waa fawdo bilowgeed. Aad baan ugu mahadnaqayaa maanta xubnihii baarlamaanka hor istaagay wixii meesha ka socday. Waxaana leenahay haddee waxa weye meel lag lagu cunay lafa laguma ruuge eh, wixii aad saxiixayseen iyo waxaad samayseenba samayse eh, tartiibtiina Soomaaliya tartiibtiina uga baxa. Waxa weeye waxaana idiin rajaynaynaa dee wixii dadkii idin bedela waa joogaane, wixii aad shaqaysateen unbaa helaysaan. Qof walba wuxuu shaqaystay buu helayaa. Maanta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxa u saamaxaya inay taagan yihiin, inay Xamar gudaheeda joogaan, wixii ay ka shaqeeyaan baa u saamaxaya. Si kastaba ha ahaatee doorashay wareejiyeen, waxay ka shaqeeyeen in aan maaragtay dhibaata ka dhicin xilligii la isdooranayay. Taasaana ahayd waxyaalaha la dhadhamiyey oo dastuuriga ah. Waxa weeye haddaan dastuurka lagu tunto, shalay wuxuu yidhi xalanaha layga guuro, wuxuu yidhi Jameson ha baxo. Shalay dhan waa arkaysa miidiyaha waxa wareegaya Jameson oo kasuumo loo soo gashay. Waxaasoo dhan waa carqaladayn. Carqaladaynna maanta ma noqonayso. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Puntland tiirarka u taagani way ka qoto dheer yihiin wax dabayluhu ruxaan. Waa isku daydeen markii madaxweynaha Puntland hadda doorashadan soo dhaafnay, qofkii caaqile wuu garanayay wixii jiray, laakiinse waxay noqotay haddee diidiin haddii biyo lagu shubo biyo korkiisay ka dhacaane. Waxa weeye Puntland wixii lagu soo shubo oo warahi korkeeday ka dhacayaan, laakiin annaga waxaasi namana gilgilaan, waxna nama yeelaan, namana damqaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay yaan lagu soo lugo'in, ha la miyirsado. Soomaaliya maanta marka la eego dadka maatada ah, abaaraha jira, wacyiga jira, uma baahna in qallaaso lagu abuuro. 18,000 oo ciidanka ah oo weli madaxweynuhu uusan dhaafi karayn meeshuu deganaa, waa arrin su'aasheeda in la isweydiiyo mudan. Aaway, maxaa loo tababaray, maxaa loo sameeyey, xaggee loogu talagalay? Waxaasoo dhan waxa weeye wax su'aal in la isweydiiye ah. In xukun lagu boobo ma noqonayso, ma noqonayso. Haddeerna diyaar looma aha. Waxaan meel baa laysaga soo wada jeesanayaayo, sidii xabad baranbarabaasaa laysaga qabanaya wixii carqaladayn wada.
Marka waxaan leenahay, inta nabaddu fududahay, inta aan dhibaata dhicin, in xilka la wareejiyo. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa doorasho xaq iyo xalaala inay ka dhacdo, qof mudan oo ducaysan uu ku soo baxo, Soomaaliyana hore uga sii wada. Federaalismkana dowladda federaalka la yidhi waxa lagu midaysan yahay oo loo dhaartay waxa weeye federaalka. Maalintii baa waxaa la bilaabay in federaalismka cadow lagu noqdo. Federaalismka waa la ilaalinayaa. Waa sida haddaay Abayluul u sheegtaye, waxay yidhahdeen dadku maxaa ka galay Deni, maxaa ka galay madaxweyne Deni, maxaa ka galay Gedo? Wargada waxa weeye waa calaamadii federaalismka. Haddii la baabi'iyana wax inoo harayaa ma jiraan. Oday reer baryaa waa wuxuu dhihi jiray, qofka markaad doonaysid inaad ku shaqaysatid ama aad bahdishidayn baa la siiyaa. Puntland cidina daynama siin, xoogga yaga iyo muruqa yagaan ku dhisnay, cidna wax nama yeeli karto. Waagii waxaan ogaa beesha caalamka waxay yidhahdeen fan baan ku bixinaynaa. Odayadu waa diidan, waxay yidhahdeen maandhooyinoo naga tago horta, bal annaga wax yaga xaarxaaran, wax maskax saddexaad oo na soo dhex gasho na wareersa ma rabne. Maadaama sidii lagu xaarxaaray waa waxa maanta dalool looga soo galo ay u laadahay. Annaga dayna nalama siin, cidina nalama dhisan, mana qoryo qoryeyn karto waxaa nala dhisan. Puntland guul baan u rajaynaynaa. Puntland first, qof walba waa inay u yahay qodobka koowaad inuu Puntland noo yahay. Wixii ka dambeeyana dee Soomaali weyn waa rabnaayo, innagaa laynoo aasaasay, laakiin Puntland first baan isku ognahay. Wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar oo mataqaanaa buulkooda ka bixin, oo laba master haysta, oo gurigoodii jooga, oo shaqadii haysta, oo dhowr kun qaadanaya, oo haddana waxay rabaan Facebookyada ku soo qoraya. Hooyo, waxaan idin leenahay waxa weeye, bal waalidkiin waraysta oo wax akhriya. Markaa wax akhridaan baad miyirsan doontaan. Saasaan leeyahay, taasna waana idin salaamayaa.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.